Fudayl ayaa maalin ooyay. Kadib waxaa la yidhi, "Fudaylow, yacni maxaad la ooynaysaa? Waxa kaa ooynaya waa maxay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan la oonahayaa qofkii i dulmiyey marka uu maalinta qiyaamaha uu yimaado asigoo Ilaahay agtiisa wax xujo aanan u oolin, yacni sabab uu igu dulmiyey aanan garanahayn."
لا حكم يدوم ولا ظلم يدوم.
Xukun iyo maamul joogto ma ahaado. Yacni haddaad 10 sano, 20 sano madaxweyne aad noqoto, maalin unba xilka lagaa qaadahaya. Saasoo kale dulmigana joogto ma ahaado. Saad wax u dulminaysid, maalinka dambe adigana Ilaahay ayaa ku qabanahayo. Waa waxa hadda Maraykanka ka socda oo kale. Boqoradii dunida soo maray boqor ka mida ayaa marka maamulkiisii hantidiisii ayaa dhuntay oo baaba'day. Kadibna xabsi ayaa la geliyay. Marka wiilkiisa ayaa wuxuu ku yidhi, "Aabe, xaggeen joognay, haddana xaggeen imaanay? Yacni madax ayaan ahayn, maantana xaggeen joognaa?" Markaasuu boqorku wuxuu ku jawaabay, "Waa duco qof la dulmiyey oo habeen dhaqaaqaday, ducada ayaa yacni saa noo gashay."
ينادى يوم القيامة من وراء الصراط.
Waxaa laga dhawaaqi doonaa maalinta qiyaamaha siraadka dhawarkiisa gadaashiisa dambe ayaa dhawaq ka soo yeeri doona.
يا ليت الظالمون في زماننا والذين يرتعون في الظلم، أيا كان هؤلاء الظالمين، أن يسمعوا هذا الحديث يوم
Alla wanaagsanaa laheeda inay maqlaan xadiidkan, yacni dhaalimiinta zamankeenan iyo duqaata kuwa kibray oo yacni dulmiga sameynaya inay xadiidkan maqlaan ayaa fiicnaa lahayd. Mid dhawaaqa ayaa siraadka dhawarkiisa ka soo dhawaaqayo, markaasuu wuxuu leeyahay, "Dhaalimiinay, jabaabiraay, kuwii kibray oo adduunka ku kibray oo dadka dulmiyey, Ilaahay wuxuu ku dhaaranahayaa cisigiisa iyo sharaftiisa inuusan jidkan siraad ka gudbin qof daalim ah." Yacni dulmiga marka waa shay aanan yacni marna kaa haraynin waaye, adduunka iyo aakhiradaba dhibaato ayaad ku dulmanaysaa. Shaacirka wuxuu yidhi, "Caynaaka tanaamun waalmadluumu muntabihun wa cayna Allaahi lan tanim." Yacni indhahaaga way hurdaan, laakiin qofkii la dulmiyey indhihiisa ma hurdahayaan. Yacni qof markaad dulmi ku samaysid ama jir dishid ama dhibaato u geysatid, asiga murug iyo dhibaato la soo jeedaa, laakiin adiga waa iska hurdaysa oo waxaas war uma haysid. Wa cayna Allaahi lan tanim. Ilaahay indhihiisana ma ahan kuwa seexda ma ahan. Ilaahay daalimka waa uu u kaadiyaa, fa idaa akhadahu, laakiin Ilaahay markuu qabto, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, lam yuflid, yacni Ilaahay kama baxsado. Ilaahay wuu kuu kaadinahayaa. Ina batsha rabbika la shadiid. Qabashada Ilaahayna way daran tahay. Los Angeles hadda maxaa ka socda? Maraykanka gobol gobol dhan ayaa gubtay, yacni Gaza ayay gubeen. Maalmo ka hor wuxuu lahaa Trump, yacni bariga dhexe waxaan ka dhigahayaa jaxiimo ayaan ka dhigahayaa, jaxiimo ayaan ka dhigahayaa. Laakiin saacado kooban kadib jaxiimadii asigaa Ilaahay adduunka subxaana wa tacaala uu ku dhadhansiiyey. 150 bilyan oo dollar khasaare dhan ayaa ku baaba'ay. Ilal aankanna way gubanaysaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Junuuda Ilaahay iyo ciidamada Ilaahay yani cid garanaysa ma lahan. Hadduu rabo Ilaahay dabeeluu kugu soo diri, yani hadduu rabo wuxuu kugu soo fasaxaya cayayaan ya biqudrati aljabbaar. Dabkii hadda waa la damin la'yahay. Waxaa la leeyahay 7000 ciidamada dabdamiska keliya ayaa 7000 ah, iyo diyaaradaha loo kiciyo, gawaari, wax walbo waa la damin la'yahay. Xataa dowladda diriska la ahayd ee Canada ay u dhaaranahayeen maalmo ka hor inuu burburin doono Trump ayay gurmad ka wacdeen. Ilal aankan waa la damin la'yahay. Waxaan leenahay, allaahuma zidhum walaa tanqus. Ilaahay u siyaadiyaan leenahay halaaga iyo ba'a, sababtoo ah reer Gaza ayay baabah ka dhigeen, guryahooda ayay gubeen. Yacni ducadii reer Gaza iyo maaragtay dhibaatadii loo geystay ayagana Ilaahay adduunku aaga aaraya subxaana wa tacaala, aakhiro aan la wada gaarin. Ilaahay marka waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in nafaheen oo dhan dulmiga uu ka ilaaliyo, reer Ghazana Ilaahay inuu u gargaaro, kuwaas gaalada ahna inuu Ilaahay aga dhigo shay yacni ay ku cibro qaataan, cibro inuu Ilaahay aga dhigo. Haddii hanuun iyo hidaaye u qoran tahayna inuu Allah raxmaanka uu soo hanuuniyo, haddii aysan hanuun u qornaynna inuu Ilaahay dukum daakum ka dhigo. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbara Ilaahay yidhi, moogtahay. Yacni cadaabkii sokeeye ayaga hadda dhadhaminayaan saan, yacni hantidoodaa baaba'day, ayagii hadda ooynahayo. Dad fara badan oo waxaa la leeyahay dad 50,000 ku dhow ayaa ilaa hadda nolol iyo geeri aan lagu haynin, meelay ka baxeen la la'yahay. Dabkii ololka ka baxayo, shirkaddii filmaanta Bollywoodka samayn jirtay Hollywoodka aawe ma leh. Yacni dukum daakuma Ilaahay ka dhigay. Qudradda Ilaahay ayaa Ilaahay tus subxaana wa tacaala. Axad min alculamaa ayuu wuxuu yidhi, haddii aad gaalay idinka aad nagu cabsi gelinaysaan, yacni quwadda iyo awoodda America haddaad nagu cabsi gelinaysaan, wanaxnu annagana waxaa idinku cabsi gelinaynaa biqudrati aljabbaar. Allah jabbaarka ah ayaan qudwadiisa iyo awooddiisa ayaan idinku cabsi gelinaynaa. Qudratullaahi Wa quwatullaahi fowqa alcuquul. Waxaa la yidhi Ilaahay awooddiisa iyo qudraddiisa waa shay caqliyadeena ka sareeya, yacni caqligeena wuu ka sareeyaa. Si aanan annaga u fakiraynin ama annaga aan wax u suuradaysan karin ayaa Ilaahay wax kuga tusaya subxaanahu wa tacaala. Allaahuma zidhum aan leena, Ilaahay ha u ziyaadiyo ayagana dabka iyo ololka ee reer Gaza ay dhadhansiiyeen, Ilaahay ha u ziyaadiyo. Aniga ka shakhsiyad ahaan aad ugu faraxsanahay inay gubtaan oo eber noqdaan, waan ku faraxsanahay, sababtoo ah reer Gaza ayay gubeen curad, yani caruurtooda, waa habeenkooda, yaryarkooda, waaweynkooda, dukum daakum ayay ka dhigeen, weli way isugu hawarwacdeen. Annaga laakiin waxaan haysanaa Allah waaxidka axadka ah.